Ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastood ku sugan tihiin, waxaan idin leenahay bagaad nabad ku soo gaadheen dabaaldega munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa. Waxaan filayaa inaad maanta oo dhan aad u dabaaldegayseen oo aad si wanaagsan ugu qaadanayseen goobaha kala gedisan guryihiina dabaaldega maalinta munaasabadda ciidda. Haddaan nahay Hawraar Murti iyo Madadaalo isku duubnaan, waxaan ugu talagalnay inaan annagana dabaaldega dhinacayaga ka qaadano. Dabcan dee markaa dabaaldeg aad markaa aad ku qancinayso dad aad adigu jeceshahay, maadaamaan idinkuna idin jecelnahay, waxaan idiin soo xulnay kooxdan dhabarkayga fadhida ee kooxda Xidigaha Geeska, oo masraxa markay soo fadhiisteen in badan oo idinka idinka mid ay fadhiga ka kaceen. Markaa si aan barnaamijkeenna iyo dabaaldegeenna aanan hadalka ugu dheeraan, isla markaaba waxaan jecelahay inaan soo kiciyo guddoomiye ku-xigeenka kooxda Xidigaha Geeska, waxa weeyaan Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Ciid wanaagsan, Maxamed.
Ciid alcaafiya.
Kusoo dhawow Hawraar Murti iyo Madadaalo mar kale. Maanta waxaynu wada taagannahay dabaaldega ciidda. Haye, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka, waan dhowahay. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak baan leeyahay.
Haye.
Kooxdiina waa idin diyaar.
Waan gartay. Dabaaldega ciidaynu ku jirnaa. Heesta dabcan haatan aan soo xulayna in daawadayaasha ku qancin doonana waa hees la magac baxday Qoys. Erayadeeda yaa iska leh?
Erayadeeda waxaa leh Cabdiraxmaan Cumar Cashuur.
Haye.
Laxankuna waa aniga.
Haye, codkuna?
Isla aniga oon. Heesta Qoys baa lalaa, waa hees adigu qoyska ka hadlaysa, waa qisooyinka dhabtaa qoyska ka dhexdhaca. Awliyadoo la isjecel yihiin baa laga sheekeyn jiray. Marka qoyska gudihiisa la galo, dhibaatooyinkiisa iyo faa'iidadiisa oo kale.
Haye. Labadii dhinacba waa lagaga hadlayaa. Haddaba idinka sii dhexgeli mayno qisada heestana. Heesta iyadoo muusigle baad kaga bogan doontaan iyo codkii Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Daawasho wanaagsan.
Wuxuu aqalku yahay aqal marka uu ku eegyahay isla qabadka howlaha qof waliba intiisii. Wuxuu aqalku yahay aqale marka uu ku eegyahay isla qabadka howlaha qof waliba intiisii. Marse haddii isfahankiyo amarkiyo tixgelintii iyo kala dambayntii midna oo lilmeesha, asaaska qoysnimo adhaxduu ka jabayo, waagii iftiimaba waa uuriyo qayle. Marse haddii isfahankiyo amarkiyo tixgelintii iyo kala dambayntii midna oo lilmeesha, asaaska qoysnimo adhaxduu ka jabiyo, waagii iftiimabay waa uuriyo qayli. Sidaan goor iyo ayan, goor iyo ayan arrimaha danteena ugu diido hadimadaye, adna inta uga dhow.
Ha aflaxo, ha aflaxo jacaylku yihi. Sidaan goor iyo ayan, goor iyo ayan arrimaha danteena ugu diido hadimaday, adna inta uga dhow ardambe iyo maantaba ha aflaxo, ha aflaxo jacaylku yihi. Waxaa sharaf ragga waa ahi dumarkana ammaanu leh in la kala xishoodoy asturan xogtoodii. Waxaa sharaf ragga waa ahi dumarkana ammaanu leh in la kala xishoodoy asturaan xogtoodii. Kolse hadduu dhaco xaal ijidaan ku jiidiyo ersi aan dhammaaniyo muramiyo isgarab yaa, asaaska qoysnimo adhaxduu ka jabayo waagii iftiimaba ubadkiina dayacan. Kolse hadduu dhaco xaal ijidaan ku jiidiyo ersi aan dhammaaniyo muramiyo isgarab yaa, asaaska qoysnimo adhaxduu ka jabayo waagii iftiimabay ubadkiina dayacan. Sidaan goor iyo ayan, goor iyo ayan arrimaha danteena ugu diido hadimaday, adna inta uga dhow ardambe iyo maantaba ha aflaxo, ha aflaxo jacaylku yihi. Sidaan goor iyo ayan, goor iyo ayan arrimaha danteena ugu diido hadimaday, adna inta uga dhow ardambe iyo maantaba ha aflaxo, ha aflaxo jacaylku yihi. Sidaan goor iyo ayan, goor iyo ayan arrimaha danteena ugu diido hadimaday, adna inta uga dhow ardambe iyo maantaba ha aflaxo, ha aflaxo jacaylku yihi.
In badanoo idinka idinka mida madaxay la sii ruxaysaa. Haye Maxamed, qisada heestaasi talow inama kaa taabanaysaa adiga?
Dee horta kolley dadku waa isku wada qisa un horta mogta, mar haddii la xereere la wada yeesho. Markaa ciddii lahayd baan u matelayaa. Waad mahadsantay aad iyo aad.
Daawadayaal, waxaa dib inagaga soo korodhay oo iyadana masraxa joogta fanaanadeennii codka dahabigayd, Asma Axmed Ismaaciil, Asma Lofon. Iyadana leenahay soo dhawow.
Haatan waxaan u yeedhayaa Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Mar haddii caweyskii ciidda aynu u dabaaldegayno, sida uu inoogu sii shidmo waa in Cabdihani masraxa laga helaa. Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, kusoo dhawow masraxa.
Waan dhowahay.
Heestan haatan soo qabanaynaa, anu su-aalo badan kusii weydiin maayo, dib baan u dhiganayaa. Haatan heestan soo qabanaynaa waxaa la yidhahdaa Asma, erayadeeda, laxankeeda iyo muusiga.
Miisiga waxaa tumaya Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle.
Haye.
Ereyadeeda waxaa iskale Maxamed Xuseen Xasan. Laxankana waxaa iskale Maxamed Miir Xaaji.
Waat heestaasaynu wada daawan doonaa daawadayaal. Mar kale ciid wanaagsan.
Ilaah baa mahadale, Asmay anigoo jiraban weliba umal caashaq caashaqaba. Ilaah baa mahadale, Asmay anigoo jiraban weliba umal caashaq caashaqaba. Markaan kula aqalgalaa urkiyo qalbiguba nastee. Markaan kula aqalgalaa urkiyo qalbiguba nastee. Ayaankiyo hoodado isdheer yahay aadmiguye. Ayaankiyo hoodado isdheer yahay aadmiguye. Sidii arli roobku helay midaan ku ildoogsada, naftaa kugu oonbaxdee. Nolow, nolow, nolow orideeday. Nolow, nolow, nolow orideyda. Sidii arli roobku helay midaan ku ildoogsada, naftaa kugu oonbaxdee. Nolow, nolow, nolow oridayday. Nolow, nolow, nolow oridayday. Ilaah baa mahadale, Asmay ubad khayr qabo, Asmay inamiyo inamiyo hablaba. Ilaah baa mahadale, Asmay ubad khayr qabo, Asmay inamiyo inamiyo hablaba. Anfaca diintiyo arliga, Asmay ayniga hablaa. Anfaca diintiyo arliga, Asmay ayniga hablaa. Adaa edab iyo xisho, aqoon iyo qurux badhee. Adiga edab iyo xisho, aqoon iyo qurux badhee. Sidii arli roobku helay midaan ku ildoogsada, naftaa kugu oonbaxdee. Nolow, nolow, nolow oridayday. Nolow, nolow, nolow oridayday. Sidii.
Arli roobku helay midaan ku ildoogsadaa, naftaa kugu oonbaxdee. Nolow, nolow, nolow oridayday, nolow, nolow, nolow oridayday. Sidii arli roobku helay midaan ku ildoogsaday, naftaa kugu oonbaxdee. Nolow, nolow, nolow oridayday, nolow, nolow, nolow oridayday.
Waa tahay daawadayaal, mar haddii Cabdihani masraxa lagu arkay, fanaaniintii xidigaha geeskoon kala dhicinna ay masraxa weli inoo joogaan, fare kama qodna waan idin leeyahay ee cawayska ha inoo shidnaado mar kale. Cabdihani, aad baad umahadsan tahay walaalo.
Waad mahadsantahay walaal, thank you.
Haatan dee dhinaciinamadaan idinku raajiyey fanaanadii caanka ahayd ee codka dahabiga lahayd ee Xamda Cabdi Kiinaal, Xamda Queen, na halkaasay fadhidaa. Xamday, waxaan ku leeyahay masraxa ku soo dhawow.
Ciid wanaagsan walaalo, ciid mubaarak.
Dhinaca heesaha un baynu daawadayaasha u ballanqaadaynaa maadaama munaasabadda ciidda lagu jiro.
Aad iyo aad.
Heestan haatan soo qabanaynaa, Eersi baa la ydhahdaa, eryadeeda iyo laxanka iyo muusigada.
Ereyada waxaa leh Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, oon halkan ka salaamayo, oon waqti xaadirka ciidan Hargeysa ku sugnayn ayaan halkan ka salaamaya. Ereyada isagaa leh, laxanka waxaa saaray Alustaad Cali Aanso, miisigana waxaa tumaya Axmed Weli Ibraahim Furinle.
Dabcan codkuna waa codkii fanaanadii Xamda Cabdi Kiinaal, Xamda Queen. Masraxu waa idinkaa, idinkiiyo fanaanadan waa isaga kiin dhexbaxayaa.
Markaad uurgubyotan anau malwareera, markaad oohin mudatan anaa ilmada dareersha. Markaad uurgubyotan way anau malwareera, markaad oohin mudatan anaa ilmada dareersha. Axmarkaad tidhaahdan anna ahaleeyahay way, axmarkaad tidhaahdan anna ahaleeyahay, markaadii darnaatay tallooygu adkaata. Axmarkaad tidhaahdan anna ahaleeyahay, axmarkaad tidhaahdan anna ahaleeyahay, markaadii darnaatay tallooygu adkaata. Dad jacayl abuuro soo wada unkanihe, naftaan eersiga kula nece, markan kaag waaya ogo ogo ana fikir aruura, ogo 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 ana fikir aruura. Dad jacayl abuuro soo wada unkanihe, naftaan eersiga kula neceb, markan kaag waaya ogo ogo Aroora ogo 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 ana fikir aroora. Markaad reerka oodan ana rartaawuda, markaad guusha ulatan anna diif ilaawa. Markaad reerka oodan ana rarta awooda, markaad guusha ulatan anna diif ilaawa. Eed markaad ka durugtaan anna aafadayda, eed markaad ka durugtaan anna aafadayda, way markaadii asqowda anna ku maraa olol. Eed markaad ka durugtaan anna aafadayda, eed markaad ka durugtaan anna aafadayda, ahoy markaadii asqowda anna ku maraa olol. Dad jacayl abuuro soo wada unkanihe, naftaan eersiga kula nece, markan kaag waayaan ogo ogo ana fikir aroora, ogo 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 ana fikir aroora. Dad jacayl abuuro soo wada unkanihe, naftaan eersiga kula nece, markan kaag waayaan ogo ogo ana fikir aroora, ogo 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 ana fikir aroora. Dad jacayl abuuro soo wada ukani, hoy hoy, dad jacayl abuuro soo wada ukanihe, naftaan ersiga kula nece, markan kaag waaya ogo ogo ana fikir aroora.
Ka ragoo haddana saar. Daawadayaal, mar kale ciid wanaagsan. Haatan waxaan u yeedhaynaa boqorka masraxa. Markaan sidaa idhi waad sii garanaysaan, cid kale ma aha, waa Yuusuf Jeego oo leeyahay masraxu yuu sugayaa dee. Yuusuf, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Haye, dabcan waxaan soo qaban doonaa hees uu qaadayo Yuusuf Jeego oon leenahay. Heesta waxaa la dhahdaa Jalbeeb. Erayadeeda iyo laxanka iyo muusikada cidda iska leh?
Ereyada waxaa iska leh Abwaan Cabdiweli Saxardiid, laxankana Cabdiwaani Xaashi Cabdulaahi, muusigana waa Furunle Axmuule.
Jacayl waa dareen isu jiida laba iyo muusikadiyo dhegihiina aad ku maqashaan. Heestana waa tana, guddoon habboon.
Jecel asaagood. Jacayl waa dareen isku jiida laba isku jeelayo iska jecel asaagood. Jawi lagu farxiyo waa jamashato, jawi lagu farxiyo hadda waa jamashato. Jaranjaro la maro oo inta duni la jiro. Jawi lagu farxiyo waa jamashado, jawi lagu farxiyo hadda waa jamashado. Jaranjaro la maro oo inta duni la jiro. Waa jalbeeb afgarad jaangoynta qoys loogu joojo dhidib hadduu calaf ku jiro. Waa jalbeeb afgarad jaangoynta qoys loogu joojo dhidib hadduu calaf ku jiro. Uu calaf ku jiro, uu calaf ku jiro. Waa jalbeeb afgarad jaangoynta qoys loogu joojo dhidib hadduu calaf ku jiro. Waa jalbeeb afgarad jaangoynta qoys loogu joojo dhidib hadduu calaf ku jiro. Uu calaf ku jiro, uu calaf ku jiro. Jacayl waa dareen jiilba jiil bulshada la jaanqaado meel la jooga nolol. Jacayl waa dareen jiilba jiil bulshada la jaanqaado meel la jooga nolol. Marna waa jikaar jihaad iyo dagaal, marna waa jikaar jihaad iyo dagaal. Laysu jilib dhigo hadba jiha u baxa. Marna waa jikaar jihaad iyo dagaal, marna waa jikaar jihaad iyo dagaal. Laysu jilib dhigo hadba jiha u baxa. Waa jalbeeb afgarad jaangoynta qoys loogu joojo dhidib hadduu calaf ku jiro. Waa jalbeeb afgarad jaangoynta qoys loogu joojo dhidib hadduu calaf ku jiro. Uu calaf ku jiro, uu calaf ku jiro. Waa jalbeeb afgarad jaangoynta qoys loogu joojo dhidib hadduu calaf ku jiro. Waa jalbeeb afgarad jaangoynta qoys loogu joojo dhidib hadduu calaf ku jiro. Uu calaf ku jiro, uu calaf ku jiro. Waa jalbeeb afgarad jaangoynta qoys loogu joojo dhidib hadduu calaf ku jiro. Waa jalbeeb afgarad jaangoynta qoys loogu joojo dhidib hadduu calaf ku jiro. Uu calaf ku jiro, uu calaf ku jiro.
Waa tahay Yuusuf Jeego, waad arkayseen masraxii iyo sidii wacdaraha kulul uga muujiyey. Weliba haatanna waayo waa Asma Axmed Ismaaciil, Asma Loof, Asma Jacayl, oo leeyahay kusoo dhawaa masraxa.
Waan gartay Sumaya, walaalaad baan Kuu soo dhaweynaya adiga laftirkaaga.
Ciid wanaagsan baa ku leeyahay.
Ciid wanaagsan walaal.
Haye, bal sidaad maanta u ciiday iyo haye jawigaaga?
Dee farxaddii lagama sheekeyn karo.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan mar kale. Heestaan soo qabanayna waa Doondoon. Ereyadaiya iskale?
Erayada iyo laxanka waxaa iskale Maxamed Miir, muusigana Axmed Weli.
Waa tahay, waa ku kaa masruxuna Asma iyo idinkaan idiin kala bixi doonaa. Wayna kaa haddaba.
Dunidaba dhammaan kaan ka doortayo, wanku doondoonon kugu daalay, wanku doondoonon kugu daalay, hayga si durkine, dawadii naftiya dookhaygii baatee. Dunidaba dhammaan kaan ka doortayo, wanku doondoonon kugu daalay, wanku doondoonon kugu daalay, hayga si durkine, dawadii naftiya dookhaygii baatee. Dartaa caashiq baa dushayga rarto, dartaa caashiq baa dushayga rarto, la dayaysani, la dayaysani. Dartaa caashiq baa dushayga rarto, dartaa caashiq baa dushayga rarto, la dayaysani, la dayaysani. Kalayga dabiib way daashadee, kalayga dabiib way daashadee, dugsigaygiiyo hadmadiga daweyn aan ku diirsadee, hadmadiga daweyn aan ku diirsadee. Kalayga dabiib way daashadee, kalayga dabiib way daashadee, dugsigaygiiyo hadmadiga daweyn aan ku diirsadee, hadmadiga daweyn aan ku diirsadee. Dareniyo kalgacal dooqu ku rabo, kuma dayn karaye dabiibkaygow, kuma dayn karaye dabiibkaygow, darale adiga jidhka ku damqado dada ka calmadee. Dareniyo kalgacal dooqu ku rabo, kuma dayn karaye dabiibkaygow, kuma dayn karaye dabiibkaygow, darale adiga jidhka ku damqado dada ka calmadee. Daymadiyo aragga dusha kala socdo, Qiimadiyo aragga dusha kaala socdo, kugu doogsanaye, kugu doogsanaye. Qiimadiyo aragga dusha kala socdo, qiimadiyo aragga dusha kala socdo, kugu doogsanaye, kugu doogsanaye. Kalayga dabiib way daashadee, kalayga dabiib way daashadee, dugsigaygiiyo hadmadiga daweyn aan ku tiirsadee, hadmadiga daweyn, daweyn aan ku tiirsadee. Kalayga dabiib way daashadee, kalayga dabiib way daashadee, dugsigaygiiyo hadmadiga daweyn aan ku tiirsadee, hadmadiga daweyn aan ku tiirsadee.
Ciid wanaagsan baan idin leenahay. Codkii fanaanada dahabiga Hadmaad Iga Bogsin.
Waan gartay walaalo, hadmaad iga daweyn.
Hadmaad Iga Daweyn iyo heestii aan imika dhegaysanaynay een daawanaynay, een weliba in badan oo daawadayaasha ay ka mid ah ee aada ula dhacsan yihiin, saan halkaa kasii filayno weliba anigii Asma oo idileh ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Asma oo isku soo noqon doonaa mar kale.
Insha Allah.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal.
Hadda waxaan u yeedhi doonaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Caydiid Oday oo aan leenahay masraxa ku soo dhawow. Ciid wanaagsan, Cabdiraxmaan.
Ciid wanaagsan sameeya, ciid wanaagsan.
Waxaad maanta u dabaaldegaysaa munaasabadda ciidda. Daawadayaal fara badani waxay naga sugayaan waa dhinacii heesaha. Heestan haatan soo qaban doonaa. Koley waa hees adiga ku khusaysoon kaa fogeyn mar haddii loo qaadayo sawjadaada qaaligaa ee Khadra. Heesta erayadeeda iyo laxanka iyo musigaba.
Aad baan dhammaan u salaamaya ummadda islaamka, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Heesta waxaa leeyahay erayadeeda Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Qolqol. Laxankana anigaa le, miisiguna waa Elias.
Wayna kaa haddaba.
Heestana Waxaan ugu talagalay waa xaaskayga, marka waa kaas.
Mar haddii xaaskana loo qaadayo, kolley jacayl halkaa kama madhna. Munaasabaddii ciidana jacayl badan bay u baahan tahay. Wayna kaa haddaba.
Wey.
Cirkooda ayo daruur curatay, cusubka doogiyo caleenta dhirtay. Cirkooda ayo daruur curatay, cusubka doogiyo caleenta dhirtay. Lantii curubiyo midhaha cinabkay, cinabkay, midhaha cinabkay. Cirkooda ayo daruur curatay, cusubka doogiyo caleenta dhirtay. Cirkooda ayo daruur curatay, cusubka doogiyo caleenta dhirtay. Lantii curubiyo midhaha cinabkay, cinabkay, midhaha cinabkay. Cadceed subax baad lacayn tahayo, isiyo sharaf baad u doontahayo, caqliga garashaad, garashaad, caqliga garashaad ku caantahay. Cadceed subax baad lacayn tahayo, isiyo sharaf baad u doontahayo, caqliga garashaad, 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 caqliga garashaad ku caantahay. Qalbigan ku.
Khadray ku calmaday dhabuu caashaqu cindiga u tegay. Bilaahi caleeg marquraha cilayn, bilaahi caleeg marquraha cilayn, bilaahi caleeg marquraha cilayn. Qalbigan ku cuugtee khadray ku calmaday dhabuu caashaqu cindiga u tegay. Bilaahi caleeg marquraha cilayn, bilaahi caleeg marquraha cilayn, bilaahi caleeg marquraha cilayn. Khadra
Khadra
Midabka ciido casaan yar xigay, indhaha xuural cayn cadrad matashay. Midabka ciido casaan yar xigay, indhaha xuural cayn cadrad matashay. Caddayn quruxtii casrigan loo boqraay, loo boqraay, casrigan loo boqraay. Midabka ciido casaan yar xigay, indhaha xuural cayn cadrad matashay. Midabka ciido casaan yar xigay, indhaha xuural cayn cadrad matashay. Caddayn quruxtii casrigan loo boqraay, loo boqraay, casrigan loo boqraay. Cibaado saxaad caqiida leedaho, camalka waa canba ku caado aho. Cebiyo xumawaad, xumawaad, cebiyo xumawaad ka caagan tahi. Cibaado saxaad caqiida leedaho, camalka waa canba ku caado aho. Cebiyo xumawaad, xumawaad, cebiyo xumawaad ka caagan tahi. Qalbigan ku xoogtee khadray ku calmaday dhabuu caashaqu cindiga u tegay. Bilaahi caleeg marquraha cilayn, bilaahi caleeg marquraha cilayn, bilaahi caleeg marquraha cilayn. Qalbigan ku xoogtee khadray ku calmaday dhabuu caashaqu cindiga u tegay. Bilaahi caleeg marquraha cilayn, bilaahi caleeg marquraha cilayn, bilaahi caleeg marquraha cilayn. Qalbigan ku xoogtee khadray ku calmaday dhabuu caashaqu cindiga u tegay. Bilaahi caleeg marquraha cilayn, bilaahi caleeg marquraha cilayn, bilaahi caleeg marquraha cilayn.
Cabdiraxmaan Caydiid, Allaha isu daayada intaas jecel iyo qoysaskuna ha waaraan baan leenahay.
Aamiin, aamiin.
Cabdiraxmaan, Ciid wanaagsan.
Fasax baane. Ciid mubaarak.
Mukhtaar Beerof oo ah fanaanka ugu daada yar kooxda Xidigaha Geeska, haddana aad moodid codkiisa inuu markuu masraxa soo istaago halkaasuu ka heesayo fanaan de kooxdaba ugu weyn. Beerof baan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Adigana sidoo kale Sumayaad baan ku salaamayaa.
Annaguna ciid wanaagsan baan ku leenahay. Heestaas soo qabanaysana waxaa la ydhadaa Bartii Hore.
Bartii hore ha igu celin. Ereyada waxaa iska leh Cabdirasaaq Xamed Caydi Jeylaani. Heesta waa silsiladiisii heesihiisa ayay ka mid tahay. Laxankana waxaa iskale Seer Maxamed Cumar.
Wayna kaa haddaba.
Aad baan u salaamayaa muusigana macalinka Axmed Weli.
Waa tahay daawadayaal, heestaasina guddoon habboon.
Sidaan ugu beernugulaaye, sidaan ugu baahi qabaaye, sidaan bastay ugu ahaaye, boqreen u bilayey, sidaan ugu yidhi ibaano, ibaano, ani ibaano. Sidaan ugu beernugulaaye, sidaan ugu baahi qabaaye, sidaan bestay ugu ahaaye, sidaanu boqreen u bilayey, sidaan ugu yidhi ibaano, ibaano, ani ibaano. Siday buda iyo indhuhu u qubeen ilma badan naftayday, siduu ku bahdilay jacayle, siduu ku bahdilay jacayle. Siday buda iyo indhuhu u qubeen ilma badan naftayday, siduu ku bahdilay jacayle, siduu ku bahdilay jacayle. Boogtiyo nabaradu i yeelay, bukaan waadila qabtee, naftayda boholyowga jooji, dirqibaankaaga soo baxee, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin. Boogtiyo nabaradu i yeelay, bukaan waadila qabtee, naftayda boholyowga jooji, dirqibankaaga soo baxee, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin. Sidaan ugu hayay boggayga, sidaan baylahuga jiraa, sidaan nafta ugu baxshaay, noloshu buuq ma waayeyse, sidaan u dulqaad badnaayey, badnaayey, ugu badnaaye. Sidaan ugu hayay boggayga, sidaan baylahugu jiraa, sidaan nafta ugu baxshaay, noloshu buuq ma waayeyse, sidaan u dulqaad badnaayey, badnaayey, ugu badnaaye. Siday ballantiyo axdigii marqudha nooga baaqsameenay, ma siduu u burburay jacayle, ma siduu u burburay jacayle. Siday ballantiyo axdigii marqudha nooga baaqsameenay, ma siduu u burburay jacayle, Siduu u burburay jacayle. Boogtiyo nabaradu iyeelay, bukaan waadila qabtee, naftayda boholyowga jooji, dirqibaankaaga soo baxee, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin. Boogtiyo nabaradu iyeelay, bukaan waadila qabtee, nafteeda boholyowga jooji, dirqibaankaaga soo baxee, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin. Boogtiyo nabaradu iyeelay, bukaan waadila qabtee, nafteeda boholyowga jooji, dirqibaankaaga soo baxee, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin.
Ciid wanaagsan. Maxaad tiri Beerofow? Bartii hore ha igu celin.
Bartii hore ha igu celin.
Allayla waa runtii yaa ku celin ayaa leeyahay, maadaama aad tidhi muxuu ahay Silsiladii heesihii Jaylaani bay ka mid tahay.
Haa, jacaylyahan baa iga dhaxal.
Kolay halkaasi jacaylkama madhnaan karo. Haye.
Haa, jacaylkii baa iga dhexaliyey dee Jaylaani.
Allaylahe waan arkayayo sibaad usii qiiraysnayd. Allaylahe barteedii baad dhigtay.
Aad baan u salaamayaa Saaxiibkeena.
Waa tahay dee fanaanku waa inuu dareenka heestaasi markaa uu ka muuqdaa, sidii isaga qisada ay ku dhacdayna uu dareemaa. Axya fanaan. Hadda waxaan u yeedhi doonaa waa Cabdirasaaq Ismaaciil Anshax. Waxaa dhagaha dadweynaha kasii guuxaysa heesahaagii, weliba ha u badnaato heestii Dejiyo Daalka Iga Biisa. Jacaylkiina waa la helay, dejiyina way joogtaa.
Ha, dabcan way joogtaa.
Waa tahay.
Maasha Allah.
Hadda waxaynu soo wadnaa maalmihii wacnaa way soo socdaan. Dee hadduunbu jacaylku bilowday ma odhan karnaa?
Waan odhan karnaa, haa, dabcan.
Haye, erayada heestaasi?
Sumeeye, heestani erayadeeda waxaa sameeyey abwaan adigu qaaliya Cabdirasaaq Xamed Caydiid Jiilaani.
Haye.
Heestan oo isna heestan la socota oo ka turjumaysa waxa weeyaan silsiladiisii.
Haye.
Isla silsiladiisin bay waxa weeyaan heestanna ay ku jirtaa. Marka Jilaani manu heesayna caawa.
Allaylehe.
Isaga heesayey.
Dabcan.
Laxankuna waa alustaad Maxamed Meel Xaaji.
Allaylehe.
Muusiga macalinkii weynaa Weli Ibraahim Maxamed Furunle, Ilaahay hadaaye.
Axmed Weli. Dabcan dhammaantiin noolaada baad leenahay. Masruxuna waa Anshax iyo daawadayaasha oon isaga dhex baxno.
Qudhuwe hato walbahar qof kale la widooday, wadna caashaaqo wacad ruux la galay, walwal kala kulmo, walwal kala kulmo, lagu iirsa, lagu iirsado. Qudhuwe hato walbahar qof kale la widooday, wadna caashaaqo wacad ruux la galay, walwal kala kulmo, walwal kala kulmo, lagu iirsa, lagu iirsado. Qalbi waayayo wehel ku jeclaa, webi kala xidho.
Waayayo wehel ku jeclaa webi kala xidho, wayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Wayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Laba wada jirkiyo waxaa dila kalgacalka waan toobayo, waxintii adduun laba weli ka maran una wiiqmiino, waynahoo sugayo, waynahoo sugayo. Laba wada jirkiyo waxaa dila kalgacalka waan toobayo, waxintii adduun laba weli ka maran una wiiqmiino, waynahoo sugayo, waynahoo sugayo. Naf wanaagsani lama waraye haddii aan wad iman, naf wanaagsani lama waraye haddii aan wad iman, wayahad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Wayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, waye maalmihii wacnaa way soo socdaan.